Dukaamay dhacooyin wallahi. Waa wareecada loo bilqiisanaya wallahi. Yes.
Doqon waayo wallaahi. Dadka maxaa kale usoo bixina umalasaaday wallaahi inay wax cadaan usoo baxeen mooyi wax kale ma soo bixin. No gaariga ama ka jibiyaan kan.
War gaarigan waa jaban yahay horidiisa fiir adag.
Kanan ku wadaa kan. Laa cunugaas fiir. Gaariga ay ama jibiyaan.
Waxa laga
Kan madow ma jibina umalana. Kan fiir dhagax tuuray ma iska baasaa.
Xariifa weli wax baabi'inayo ade.
Ma iska tagay kan.
Wuxuu rabaa waxaan niyow.
Abo gaariga ama ka jibiyaan kan. Kan ninkaan uu ciil u qabaayo hayda. Kan waxay iska tayda.
Kiyoska saa khasaare caadi kale waa.
Dukaankaas aad u khasaaro u gal wallaahi. Wallaahi dukaankaas khasaaro u gal wallaahi.
Ma adoonaa lahaa
Bas kale hataa kuu kale inta ma kuma xiran.
Adoomada ayaga leh ha isbaabi'aan dhaaf caadi waaye.
Maya maya, baaba soo socda, baaba soo socda.
Anigan laga weynoo curadka hooyaday oo la qala ayaa jirtay. Walaashaa isbitaalka ma ugu tagtid, waa la qalayaa gabadha walaashay shanda ee dhashay, marka da'da shanaada lagu qalaayay. Okay, waxaan ku dhahay hooyoy, ani 2 sano ka hor gabadha operation ku dhalay, ani curaday ii ahayd markaa dhalay gabadheeda 18 sanaa jiray. Hooyaday habartay ana u jooga, habartay ay dhahday walaashaa ma u tagtid, isbitaalka ku jirtaa, waa la qalayaaye.
Habaryartaa ma ku weydiinay? Haye.
Habarre anoo u jawaabaya waxaa ku dhahay hooyo aniga nasteexa walaashay saddex da'di shanaadee dhalaysa waay oo lagu qalooyo, ani da'di koowaad markii lagu qalaayo oo 18 jirka ahaa oo istaal Xamar lagu qalaayo, istaal Kaardameer lagu qalaayo, walaashay iima imaanin, anigana uma tagaayi, cunugteeda quraac siisanaya. Hadalkii aa dhammaysanayay walaalkay hoobarteeda meesha jiiftay bir ay ku soconayso madaxa iga dhuftay, daqarka ugu weyna markuu igaaraya hadalkaasuu ahaa hadalkay igu gaaray.
Asalkaasayti oo dhahday cunuga shanaada lagu qalay, ana kii koowaada laygu qalay, qalow caadi waayadaas aa dhahday miyaa waxa oo walaalkaa maqlay marka oo horaantida
Maya, ani shalay markii lii qalay walaasha iima imaanina ku dhahay, ani markaa lii qalay maxaa ugu tagayaa?
Haye.
Hadalkii aa dhahay oo uu ka xanaaqa umaleyna meeshuu ku quraacanayo birtaa birtee lugaa ka jiisaysaa, birteedu soo qaata madaxu iga dhuftay. Ku soconayso madaxa iga dhuftay, daqarka ugu weyna markuu igaaraya hadalkaasuu ahaa hadalkay igu gaaray.
Asalkaasayti oo dhahday cunuga shanaada lagu qalay, ana kii koowaada laygu qalay, qalow caadi waayadaas aa dhahday miyaa waxa oo walaalkaa maqlay marka oo horaantida
Maya, ani shalay markii lii qalay walaasha iima imaanina ku dhahay, ani markaa lii qalay maxaa ugu tagayaa?
Haye.
Hadalkii aa dhahay oo uu ka xanaaqa umaleyna meeshuu ku quraacanayo birtaa birtee lugaa ka jiisaysaa, birteedu soo qaata madaxu iga dhuftay, dhiigaa isoo badbooday, wuu igu celiyey madaxba mid kale igu celiyey, wuu idilay wejiga qaybtan koowaad inuu madaxa dhulka saas igu dhigo igu feeray, wuu i dhibaateeyey, wuu isa xidhiidhay. Habartee ma kici karta, igama celin karta, lugaa laga hayaa, xabadaa ku dhacday, suu doonuu markaas iga yeeshay.
Okay, just hadalkaas le miya?
Haa, hadalkaas le waaye. Anaga markii ani gabadheeda aadhalay ka hor uu marow idilay, maanan wada hadli jirin, shibaa kale aheen. Dabcan mararka qaar waxaa is dhahaa hadalkan hadal qof lagu dilo maahana, wuu ku raadsanayay gurigaasoo cidli inuu kugu helo unbuu rabay, because ani qofki daraad i dilay walaalkee mehe, shaydaana i hortaagnaa, shaydaana i dilay. Angaduu iisoo qaatay, ii dalbaday, wuu isa xiriiriyey, waa dhiig baxay, waa dhiig baxay, caawinaadaa waayey, wax i caawiyaa waayey, waa rafaaday, waa ooyey. Habartee ma kici karto, gabar yaraa ani dhalay biyo ii keentay anoo naftuuraayo, waa dhiig baxooyaa, waa silcay, istaal in la ii geeyay, dhakhtar la iigu wac, labada buu diiday.
Okay, saldhigga ma tagtay marka, ma report garaysa?
Ya.
Saldhigga.
Saldhigii markii oo ani aan maxaa la dhahaye saas u dhiig baxay, marka aniga saas u dhiig baxay oo habartay markii dambe anoo luudaay kusoo agdhacay habartay, marka muu taaban karin, ayadaa isku kay duubtay, way igu soo dul seexatay, ani idila i tiri. Markaas ayada u gudub, habartay taleefon ay dirsatay, hooyadeeyaa imaaday, waa arrinta waa la isku buuqay, ma dayna ayuu dhahay, baankaduu soo qaatay, ayaga dhanaa ila soo sifteen, haddaa gabadhan dishid waxay ugu dhaheen adigana tiirkaa lagu geenayaa, hal idiluu yiri, gabadhan miidiyan way ku jirtaa, ayada ana tiirka hal. Kadib markii hooyada imaaday laisku buuqay, silsiladaa ku xiraaya, gurigaa ku xiraaya, ama laba optionaa furan uu yiri, inaa nafta dhaafiyo, ana tiirka la igeeyo, booliska la waco, iyo inaa ayada silsilad ku xiro, qolkaas la ii geliyo.
Maxaa marka oo silsilad lagugu xiraa, ma adaa waalan?
Dabcan agtiisa waa ka waalanaa wax.
Beri ka maalina wuxuu rabaa inuu meelaha i warwareejiyo. Hooyaanaa gabar 13 jir ii joogto, marka jirkeyga aan qaawiyo ama nin xun oo damiir daradiisa hooyo dhibaateysan oo baahan daruufteeda ka faa'iideysanayo aan u horgeliyo, dadaalkiisana aan u rumeeyo, beri gabadheediyaa guursanaya, ii sheega. Walaalayaalo, ani hooyo iga naxada mili, hooyada weligay ma arkin nolosheyda. Hooyaday xitaa 30 sanaa jira, sawirkeeda xitaa aniga hooyaday macaan ma arkin. Way dhimataa laygu dhahay, aabahay macaan sidoo kale wuu dhintaa laygu dhahay. Wax walaalo maanta ila dhashayo i caawinayo, garab siinayo milihi. Please, baktigaa xalaaliya, baktigaa xalaaliya, wallaahi alcadiim, baktigaa xalaaliya. Please, lifekeyga ii duuba, ii share gareeya. Wallaahi alcadiim, baktigaa xalaaliya. Haddaan soo qabta hadda codkeyga ma maqlaysiin, adinka keliya hadlaysiin, aniga nima waa ni maqlaa laakiin ima arkaysiin. Soomaaliya marka waaye inaa baahi u sinaysto oo nin walba xawayaana iga faa'iidaysto miyaa u baahantihiin? Please walaalahayo, waana baryaya dadka aniga igu xiran, Soomaalida kale oo maqlaysa, please hala i caawiyo.
Saddex cunuga haystaa maanta, adeer maysti, aabbuu maysti, eedow maysti, awoowow maysti, qabiilna umaysti. Ma shaqaysto, risaaqad meel iima taalo. Bishii $20 xitaa kuma tashto. Kirada markay dhammaato taankii gacantaas ku qabtaa. Cunada waqtiga keliya u kariyaa, hal bariis oo dalac bilaash ama hal baasto dalac bilaasha u karsadaa, waqtigii waqtigiis kalaa ku gaaraa. Maanta walaalaa cuskadana maysti, qabiilaa cuskadana maysti. Please, please, Ilaahay dartiisa i Aamina. Aniga baahideyda, daruufteeda igu Aamina. Qof weyn oo 30 sano jirtaa intaa hortiina soo fadhiista maanta waa baanaani ma dhihi lahayn haddaa maanta ladan lahay. Sida gabdhaha ficeeya qalbiga iyo laabta ka xarakoon lahaa, laakiin maanta please garabkiina u baahanahay. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan waa ka wada quusta, qalbi jabay guda rideen. Nin walba wuxuu leeyahay jirkaaga ka faa'iideyso. Shalaa ugu dambeysay nin dhahayn adeerkaya ahay baa isoo wacay oo yiri weliba daruuftaadii baahidaada waa ogahay, laakiin Faadumo abaa maxaad waxaas oo dhan anaa kaa xalinayo. Waxaa samaysaa kaamirada ii fur, maxay jirkaaga oo dhan iisoo ii duub, meel walba jirkaaga iga tus, dabadaadaas weyn baa u baahanahay inaan ku raaxaysto. Anigana waa baahanahay, wallaahi alcadiim, lacagta waan u baahanahay, laakiin iimaankaygaas aniga kama tegi karo. Aniga iimaankaas kama tegi karo, Soomaaliyeed, iimaankaas kama tegi karo. Iimaankaas intaa ka tago yaa ma macsiyeysan karo. Wallaahi iimaankaas kama tegi kari. Wallaahi ma macsiyeysan karo. Ilaahayna raalli kamaha inaa macsiyeysto. Ilaahay subxaana qaadirka raalli kamaha. Ilaahay subxaana.
Walax walax, su'aala ku weydiinaa.
Last game ciyaarayna new.
Ayuub iyo Shabalaala yaa dabaal ah?
Adiga doqona, adaa doqona sheedhada wala.
Are you serious?
Yes, she said that. You know?
Well, are you serious?
Keep doing that shit.
Keep doing.
Keep doing that shit.
At the morning, I visit you.
Last game waaye, last game.
Tomorrow morning, I'm gonna bring you the gift. You will be okay. Well, I will come down.
Soon as possible. Soon as possible. You will be okay.
And this week, I'm gonna visit London. Gonna visit your home.
I know the reason you're mad.
I know the reason you're mad.
She didn't even think about it.
I know you're gonna off that.